Weeye magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ku magac dheer Haraa.
Waa saa.
Waxaanu leenahay Maxamed Siciid Deni waa u
Maxaad u hambaliyaha u diraysaa ciidanka difaaca?
Ciidanka difaaca qaranka dalka Soomaaliyeed daafacaya cadowga garad. Waxaa weeye ciidamada daafacaya xagga buuraleyda oo dalka Soomaaliya daafacaya waanu ayidsanahay, aad iyo aad baana u soo dhaweynaynaa, waana u rabnaa in laga sifeeyo cadowga dalka iyo dadkaba ku soo duulay Waxaanu leenahay guul iyo nabad, guul iyo nabad, guul iyo nabad, guul iyo nabad.
ee Daacish.
Madaxweynaha waxaanu leenahay gediga wad, gediga wad, gediga wad. Ma garatay? Hawlkamadaalooyinoo ciddii weli waa hayaan. Ma garatay? Ciddii weli waa hayaan. Ma garatay?
Si fiican.
Waa inaad cadowga ka sifaysaan dalka Soomaaliya iyo Puntland iyo dalka Soomaaliyaba waa inaad ka sifaysaan. Yaa.
Dadka taageeridda iyo garab istaagga wada ee degmooyinka iyo gobollada
Waynu taageersannahay, waynu taageersannahay, waa taageersannahay. Waxaanu nahay magaalada Galdogob, gobolka Mudug baanu ka tirsannahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Waa inaad daafacdaan cadowga, cadowga waa inaad eridaan, eridaan cadowga, eriya, guulaysta baanu leenahay.
Ku bilow, maxaad baaqa ama hambalyaha oo aad u diraysaa ciidanka difaaca dowladda Puntland?
Waxaan u dirayaa anigoo Abshir Cabdisalaan Maxamed ah oo degmada Goldogob ku nool, beesha Maxamuud Ibraahiimna ah, aniyo odayaashii horeba. Dowladda Puntland bidixdeedii iyo midigteedii baanu nahay, shacabkeedaan nahay, waa taageersannahay. Dagaalkii weli ma dhammaanin. Afarey yarra waa daba dhigayaa odayga hadalkiisii. Albakra iyo Alkaaf baan bariyey aayadaha diinta inta joogta adduunka, inta aakhira jiifta, awliyooyin dhammaan ilaa Aadan Turaab, ummaddii Nebi Aadan. Ilaahay idinma caynsho daacisow, Ilaahay idinma caynsho, caafimaadku idin diidiyo, caana waana ha fiiqsaninoo kirle coonka ha saarina, cayshna waana ha sheegina, cudur meel la fadhiisto cadaabtoo aroora dhammaantiin.
Alla yaarxam.
Dowladda Puntland danina midigtiisa iyo bidixdiisaanu nahay, Allaha guuleeyo. Dagaalkiina weli ma dhammaanin, hadduu hor yeeshay, guul iyo garbo buuxdaannu ugu ducaynaynaa.
Aad baad.
Aadime manaafacaad iyo xoog iyo hanti waxaan haynana waa keenaynaa.
Aad baad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Nuur Dheere, waxaan taageersanahay una hambalyaynayaa guushooda ciidamada Puntland oo ka diriraya buuraha. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni, wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa waan taageerayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay guulaystaan oo ka guulaystaan cadowga waddankayaga kusoo duulay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo baaqa wanaagsan u diraynaa ciidanka Puntland oo ka dagaalamahaya buuraha Calmadow iyo Calmiskood. Waxaan leenahay Allah ku guuleeyo, guul Allah noo soo cadowgaas kusoo duulay waddankayaga. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Hambalyaan u diraynaa, Allah ku guuleeyaan leenahay. Awood iyo hanti iyo naf iyo maal waxaan leenahayna waa la garab taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.